Haddii aad tahay qof fadhi badan, gaari kaxeeyo, xafiis fadhiyo, maalin kastana dhabarka xanuuno ama kiniiniga lafa xanuunka maalin kastaba 10 xabo ilaa iyo 20 xabo cuno, walaalo, waad xanuunsan tahay. Cisbitaalna inaa aadad ma rabtid, xitaa waxaa laga yaabaabo isbitaalka inaadan awoodin. Maanta muuqaalkeena faa-iido ayuu kuu leeyahay. Muuqaalka like saara, sida share gareeya. Microphone ayaan wataa maanta, microphonekan ayaan soo qaadanayaa, kabacdi saa codka idinkugu soo gudbiyo. Exercise maanta idin wadaa. Exercisekan idin wadane waxa uu u fiican yahay dhabar xanuunka. Akhyaarta kubadda cayaarto, dhalinyarada aad bay ugu wanaagsan yahay, sababtoo ah exercisekan mataqaanaa, maxaa la hamstringka, muruqana kal ilaaba u dhisaa, dhabarkana waa u fiican, dhabarkana daawo ayuu yahay. La socda. Marka waxaa rabaa ani laftarkeyga baxtaa si fiican uma aqaan, laakiin ay idiin soo gudbiye waaye wixii faa'iida ah. Bal ila socda. Waa lay arkaa u maleynaa. Kolley muhiimadda inaa fahantiino waaye. Ila socda. 4, 5. Marka 10 jeer aad ka sameyso alaabtan camal, waad bedelanaysaa. Sidee ka dhiganaysaa? Kaamirada igu yar, laakiin muhiimadda inaa idin fahansiiyaa rabaa. Ila socda. Sidaa waad ka dhigi kartaa. Qaabkaas oo kalena haddii aad ka dhigato aad bay ku anficaysaa. Gaarigaaga adigoo saaran, taraagaaga saaran, intaba waad samayn kartaa. Dhammaantiinabo waxaan idin dhihi lahay, waxaa rabaa halkaa inaagu mahad celiyo akhyaarta maalin kasta iga soo follow gareeya TikToka. Runtii TikTokgayga aad buu u sara kacay berihii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo rabaa inaan idinka codsado inaad soo follow gareysaan pagekayga Facebook. Waad ku mahadsantihiin.